Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Qisada maanta aan noo wado ama sheekada aan idinkaga sheekey doono, gebi ahaanba waxaad u malaysaa wixii qiso aan idinkaga soo sheekey jiray inay ka duwan tahay. Waxay tiri Ayaaney, nin baa la ii guuriyey, weliba qasbal can ayaa la ii guuriyey, la iigu guuriyey. Aabbahay si aan ninkaa u ogolaado lugaha ayuu iga jajabiyey. Anigoo dhaawac ah oo meel walbo ay idamqanayso ayaa ninkaa la ii gurigeeyey. Wax aroos ah la iima dhiginay tiri, waayo aabbahay wuxuu ka fakarayay lacagta arooska la iigu dhigi doono inuu asagu mashruuc ama wax un uu ku suubsa doono. Aniga bacda cadaab kadib, silsilad laygu xiray kadib, la ijir dilay kadib, waxaa ii soo baxday oo aan la caadifoode. Marna laga yaabay hooyadaa dhibka ay aabbo ku qabto inaad ka bixi kartid. Marka dhinac kale laga fiiriyana, adiga laftirkaaga dhibka aa aabbaha ku qabtid inaad ka bixi kartid. Laakiin wax walba maxay isbedeleen markii ninkii qurbaha ka imaade intuu igu noqday nin sanka ka hadlaayo. Gabar wuxuu u malaynaya quruxuu igu raacee, quruxda uu igu raacay inay ii dheer tahay cunto kaala araga, qaab khataroo loo labisto. Yacni annaga waxaan iska ahayn famil wadaado ah. Gabdhaheenna waxaa lagu soo tarbiyeeyey jalbaab weyn iyo goono weyn inaan gashanno, is asturno, si qurux badan in aan u labisanahay ayaana aaminsanin annagu, waana sida ay noo aheyd ayna tahay. Laakiin waaxidkan nooca uu rabay waa aan ka bedelnaa. Ugu dambeyntii ninkii wuxuu bilaabay isagana siduu aabbahay ii garaaci jiray camal inuu ii garaaco. Haddii gurigiisa aan ka cararo oo aabba aan u cararo, aabbaa isoo garaacaya. Ilaa markii dambe waxaan bilaabay inaan indha fagiig inta noqdo ninkii iska dhiciyo. Maalinkii dambe ayuu wuxuu igu caayay oo aflagaado iiga dhigay, rabana xilligaas isagu go-aan ka gaarayay inuu gebi ahaanba aniga iska kay furo. Ayuu igu yiri, "Ma og tahay inaan kugu khasaaray? Mase og tahay inaan sumcadaydiiba dhaawacday?" Markaasaan ku yidhi, "Maxaad ka wadaa? Anigu xoog yacni nolol inaa igula wadaagtid kuguma qasbine, maxaad ka wadaa?" Soo wuxuu igu yidhi, "Ma ogid miyaa inaad tahay waxda ama nooc aabaheedba uu tuugsado?" Hadalkaasi sida waran camal ayuu ii taabtay tiri. Aabbahaygii i dhibaatay jiray markii la igu yiri wuu tuugsadaa ayaa qalbadu i kala jabtay. Ilaa ayaanay go-aan waxaan ku gaaray, markii aabbahay la igu yiri wuu tuugsadaa oo dib aan u fiiriyey ama aan u sii raacay inuu aabbahay tuugsado iyo in kale, ayaan soo xaqiiqsaday tiri inuu aabbahay tuugsado. Acuudu bikalimaat illaah.
Waddada ugu fudud uguna sahlan ee aad ku baran karto Qur'aanka Kariimka waa adigoo ku dhigta hab online ah. Madrasadeena Alsalaam Online waxaan leenahay fasalo dadka waaweyn iyo kuwa da'da yar oo baxa 24-ka saac, lana heli karo 7da maalin ee isbuuca. Waxaad naga helaysaa macallimiin heegan ah. Ardada waxaa la siiyaa cashiro iyo nashaadaad u gaar ah oo ka kaalmeynaya fahamka iyo daakarada Qur'aanka Kariimka. Madrasadu waxay bixisaa xifdiga Qur'aanka, adkaarta iyo ducooyinka iyo kutubada asaasiga u ah culumta diiniga. Kusoo biir oo iska diiwaangeli nambarka madrasada ee 614633381 ama soo taabso linkiyadeena hoose ee WhatsApp-ka.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Baarliin. Baarliin asalkeeda qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa dhexda ama hooyadeed iyo aabaheed ayay u dhexaysaa. Waxay tiri, hooyadeey waxay kasoo jeeday gobol kamid a gobolada Soomaaliya. Aabahay isaguna wuxuu kasoo jeeday Xamar, oo waxaan kala ahayn reer Xamar, oo macnaha hooyaday aabahay ay kala ahaayeen. Aabahay wuxuu ahaa reer Xamar, halka hooyadayna luuqad kale, no lahjad kale ay ku hadli jirtay, oo gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah ayay ku nooleed. Aabbahay iyo hooyaday gobolkii markuu isaga imaaday ayay iska heleen.
Hooyaday waxay ahayd hooyo dadka masaakiinimada u dhashay oo afka gacanta haddaa u gelisid aanan qaniineyn. Ehelkeediiu ka doontay, aabbaheed waa uu ka dhiidhiyey oo waa uu u diiday. Wuxuu yidhi, gabadhaydan maskiinta ah hadda iyo kow Xamar inta la geeyo ninka kan iga masaafuriyo ma aan rabo. Waa uu u diiday. Ayaduna waa ay rabtay. Ayeeyadeed oo hooyadeed dhashay iyo hooyadeed ayaa aabba ka awood badiyeen. Go-aanna waxaa lagu gaaray hooyo in aabba lasoo siiyo. Sidii ayaa xataa aabbaheed geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u koray meel isaga u muuqato in gabadhiisa lagu qabo. Aabe markuu adigu sanad camal ku qabay ama 2 sano, adigu laba ilmo camal, markuu gobolkii hooyo ee igu dhashay uu is yiri hadda ciddii way ku aaminee, uu iska dhaadhiciyey. Uu ahaa qof kaala araga, ciddeeda aada ugu qidmeeya, ayada laakiin guriga ku dhibaateeya. Ayaduna waxay iska ahayd miskiin, diiqa markuu dhawaaqo ayay dhibka ee aabbo ku qabto ehelkeeda la wadaagi jirta. Laakiin aabbahay wuxuu ahaa waaxid afmiishaar ah, ragga waalidka inta u dhow la caddeeyaan gabadhana cunaan oo gabadhana mas ku ah, waalidkeedna afka malab u mariya. Soo waalidkii marka wuxuu ka suubsaday weji ah in nin ka fiican maa waraaha raagil camal, nin ninkan kama dambeeya camal. Wuu iska dhaadhiciyey ilaa lagu aaminay, ilaa markii dambena uu yiri, xaaskayga iyo caruurtayda waxaan rabaa gobolka kan inaan ka wato, halkan shaqo kuma haysto, waxaan aadi doonaa halkii aan kasoo jeeda iyo Xamar. Waa laga ogolaaday. Sidii ayuu hooyo kusoo kaxaystay. Anigu waxaan ahaa ka baarliin ahaan gabadha, magacaynaana qaldinaa rajeynaa, ka baarliin ahaan gabadha reerka ugu weyn ayaanay. Waxaan kusoo indhaqaaday tiri oon ku aqliyaystay oo weliba anigoo xataa ilmo yar ah aabbahay hooyaday si u garaacayay inaan aabbahay karaahsada naco. Aabbahay hooyaday ilmo uu dhalay maanta haddii sida uu wax u rabo ee u suubi weyso uu u garaaci jiray. Ayadu qaraabo raadso, ilaan Xamar waa meel weyn oo shiiq iyo shaydaan iyo reer qansax iyo reer qurac ay ku wada nool yihiin. Ma tiraahdo dadkaaga iyo eheladaada raadso, albaabka kama degato. Meeshaa unbay jilbaabkeeda weyn, indha shareerkeeda weyn ku qandariirsan tahay. Yaa yaqaanaba keliya waddada markay mareydo waxaa la dhahaa wadaadii uu ninka wadaadkaa qabay, saa unbaa la dhahaa. Guri waxay midhaa shan canug ku dhashay, hal qol oo Baytil Cankabuud eh ayay ku dhashay. Ayadu waxba ma qabato, gurigaasay iska fadhisaa, aabbaa usoo shashaqeeyo. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraba waa la soo weynaaday. Anigii oo 15 jir ah oo naag weynah oo kusoo indho qaaday tiri darxumada hooyaday iyo aabbahay u dhexaysa ayaa waxaa dhacdaya tiri maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabba hooyo garaacay. Bahal wuxuu haystaa, derisku way ku xantaan, bud ah ama ul ayada lee ama gabdhaheena kale lagu garaaco oo ayada u qaasa, laakiin inta badan ayada lagu garaaco. Hooyaday show maalin kuu garaaco waaba wayba kasii fiicantaaba maalmaha kale. Noqdo dacfiya inta ka qaade, ay dadnimo xumo ka qaade, ay xataa gacanta isagama celayso, inta labada gacmo laalaabato oo saa isku aruurido oo nigta ka gadaa. Marka waalidkeedu ay masalan oo kale sanad dhowrkii sanaba hal mar ee u imaadaan, ayadu ma tiraah aan aado. Markay ayeeye imaato ama habaryar gurigeena imaato, markii dambe wuxuuna deji doonaa laba qole oo weliba dadna la degan yihiin oo dadka uusan ka xishoonayn. Markuu hooyo dilaa qolka inta kusoo xirta, aabe mabta ka gediyo. Hadday xaamilo tahay ma kala jecla, meesha ilmaha ku abuuran yihiin ama caloosha ay ku jiraan keliya unbuu ka ilaaliyaa. Sanadkay ayeeya timaad horta faqrina waa ka baxnaa oo waxaana loo keenaa oodkac adduunyo. Waxay tiri waxaanoo digira, waxaanoo kala, yani waxaanoo kala. Waxay tiri duruufoo dhan waa ismacsalaameynaa. Taani shee nabadgelyo ayaa gurigan ka bilaabanayso. Aabe kuma kaco, habartiis ma awoodo.
In uu saa gacanta u saaro, maxaa la dhahaaye, hooyo. Wuxuu ka baqayaa familadeeda inay ogaadaan. Waa baari, waa afku, yacni afku malable. Saasuu waalidkaa dhicin, hajabin. Maxaa kuu cad? Aniga waa yaabaa ilaa aan aniga markaan aqliyaysto isdhahay, seed ku kala ogaanaya mustaqbalka haddaad guursatid? Ilaan waan fahansanaa in la guursanaayo, gurigaan ka tagaayo, seed mustaqbalka ninku aamini doontaa? Adigu yaana war idinku daalinine. Markii ayeeye imaato, habaryar imaato, adeer noo soo mar, yani adeer yaan dhihin, abti noo soo martiyo, faamilka hooyadee qof ka socda noo soo martiyo, waa noo farxad, waa noo iid, nolol farxad aan ku noolnaha. Ma sii qulquleen dilkii hooyo u bilaabaa. Waqtigu waayuhu wuxuu isku raba anoo 15 sano, 16 sano soo gaaray oo kusoo aqliyaysta ciilka aan cunaha halkaa uga buuxo oon waxba ka qaban karin aabahay, ayaa waxaa dhacday, tiri, hooyo meel meeshaan wax iska dhaqayso unbaa wax asaga aabba dhar uu lahaa uu waaye. Jaf intuu yidhi uu hooyo ku haaday oo qolka u jiitay, uu bud ula soo baxay oo inuu ku bilaabay, anna inta ka daba haaday aabuddii inaan la qabsado aan bilaabay, tiri. Soo halkaasoo kale ilaan ilmaan ahee jooq igu siiyey, tiri. Aabbaheeye, tiri, meel meeshaan ah ayaa waxaa yaalay, tiri, gambar, gambaradii Soomaaliya caadi loo isticmaalayay oo lagu fadhiisaay. Gambarkii aan inta qabsaday, qaybta gambarka lagu fadhiisto, qofka saa haddaa ugu dhufatay inuu ka badbaadaa dhici kartee, saansaana u dhexgeliyey, tiri. Kuma dilayn, laakiin si hooyo ah uga qabto, ilaan asagii haddaan soo jiido caladuul ugu soo jeesanayay. Aan wejigiisii saa u dhexgeliyey, tiri, gambarka afartiisii lugood aan saa u dhexgeliyey, tiri. Aabbahay aasan yaaq kasoo siiyey, tiri, waa kasoo jiiday, gadaal gadaal uu soo dhacay. Hooyo anigii inta ii naxday isku kay duubtay, waayadii dilay, wiiga furfurna kala furfuri waayey. Waxay tiri, darisku waa yaqaaniin inuu dilo, waa yaqaanin, waa macruuf. Jiiq ma tiraa? War hadday qaylado, qayladu zaa'id xataa u dheeraato, ummad kale iyo qoom kale oo dhiig leh aa kusoo bixi lahaa. Hooyadee waxay tiri, jiiqma ma tiraa? Labada gacmood sas intuu laabato uu markuu ka miirsado ay shib tiraah. Dad uma sheegto, ma ka dacwooto. Dariska kuwii ka shakiyo oo dhaho, maxaa mar walbo ninkaaga siduu indhaha kugu gaduudiyo, inuu ku dilayaan dareennaa, waxba uma sheegto. Maalinkaas anigu horta habaar ii dhaadhaamiye. Anigu waxbaan bartaa, iskoolna waa dhigtaa, dugsi qur-aan waa dhameeyey, diinta waxbaan ka fahansanahay. Si yes, waalidka lama taaba karo, ma dili kartid, hooyo aabbe uma kala xaqsoori kartid, laakiin hooyo aabe habaarkiisa inuu xaq yahay, inuu xaq darre ahayn waa kala fahansanahay. Shibaan ka eriyay, tiri, jooq uma dhin. Ani aabbe waxaan u arkay, tiri, cadow, cadow, musiibo maa bacdaa musiiba inuu nagu yahay, nacayb aan u qaaday, tiri. Jugtii markaa uu u geystay, geedkii aan saa u geliyey, uu bilaabay inuu asaga iskuma mashquulo. Hooyo naf malahan, hoosaan ka dhahay, tiri, hooyo naf malahan. Hooyo way ifakisa. Marka ani markii uu yani uu asagii iga furfuri waayey oo aniga hooyana kala saari waayey oo hooyo isas aniga isugu kay duubtay oo aniguna hooyo ku duubanahay, uu baxay. Waxay tiri, naayaa carar, meel alle iyo meeshaa geli kartid gabadhaydiyey, orda. Waxay tiri, naftaada ula carar. Waa cararay, tiri. 15 beri miyaa mise bil ku dhowaad dhalatay oo dhammaatay ayaa waxaan isaga noolaayay, tiri, cid Soomaali magaca Soomaalinimo sheegato. Alaabtaan u dhaqaa. Ciddii markii dambe hooyaday soo raadiyeen, isagu waa maqanyaa, subaxiisuu u baxo, habeenkii u imaadaa, waa uu shaqeeyaa oo qof risqii soo raadinayo waa bacdeen. Markaa waxay tiri, saaciddii iskala noolaa ay markii dambe iga shakiyeen, gabadhan ciddii dhashay beri hadday wax naga xado. Waa la i aaminay, gurigaa u nadiifaa, guriga dacalkiisa aakhirkaan ku jiraa, dabiyo daclaan kala aqaanaa, faamilkii gabadhoodii oo kalaan ka mid noqday, laakiin see la igu aaminaa? Waxaa dhacay, tiri, marka in markii dambe la yiri, gabadhan waa arki jirnay, meelahaasaan ku arki jirnay, iyo ilaa ugu dambeyntii waa is sheegay, tiri, wali waa isqarinaya, halkaas halkaasaan ka dhashay. Xilliguu aaba shaqada aaday aan ciddii halkii keenay. Hooyo waxay tiri, ii haaya gabadhan, anaa dhalay, anaa mas-uulka ah, iska heesta. Sabab aabaheed ayaa kow ka siinaya, ciilo u qabaa. Ilaa ugu dambeyntii waa waalid wax dhalay, sheekadii u sheegtay maanta in anigii soo noqday, aan ka baqaayo oon dibna ugu noqday. Bacdeen asagii waa i raadiyey. Kadib waxay tiri, beryaan gabadhii keena, celiya dhul meeshaa ka keenabo, gabadhaasa iga dilin, balan iyo qaad. Balanu wuxuu u qaaday in uusan itaabanayn. Hooyo sina waa iigu baqay, sina waxa waaye gurigiina ii keentay rabtaa. Aqiiran gurigii i keente. Jaha markaan wuxuu fahmay inaan aqliyeystay, inaan cararaayo, in awal markuu idilo ama hooyo iyo aniga uu isla keen dilo aan aamusi jiray, laakiin markaan dhiiggii hooyaday laga qaadaba anuu iga buuxaa, maaniga layma taaba karo. Wuxuu isiri, maanta way fakatay, birina way fakanee, gabadhan faraha isaga qaad.
Alcumuum, gurigayaa la keena anoo wadnaa farta ku haayo, baqaayo oo isle hadduu maanta ku dilo mar kale fag inta tiraahay dib dambaba ha ugu soo laaban gurigan. Calal aqali ila xumada aa arkaysid naftaada, xataa haddii macnaha aad ka fakatid, ila xumada ka fako. Bacdeen gurigaa imaaday, waa isku ooynay, waa israaligelinay. Wuxuu igu dhahay hooyada haddaan isdagaalna isma dagaalinaan dhaha hooyada iyo adi adaa dishid. Aasuu yiri way af adag tahay tani ilmeyga naa hooyo dhalayda umuleyda 90-ka guri ka shaqaynaysa maskiina afkeeda soo celinayn. Ayada wixii laga qaadaba anaa laygu shubay. Anigiyaa aabbahay la bilaabay inaan la ficiltamo. Bacdeen aabbahay anigu waxaan isku noqonay laba qof. Aabbahay hadduu guriga soo galay aan salaamin maalinkaas. Marka wuu raaligeliyey, wuu igu ooyey, waa iscafina. Aabba hooye ha dilinaan dhah. Annaga marka ciilka jira nin raga jah hooyadiis laguma agdili karo. Hooyaday wax wiilah ma aysa dhalin. Annaga dhan toddoba gabdhood ayaa nahay tiri isku wada nuugnuuga, aniga iyo midda kale areerka ugu weyn. Kuwa kale sidoo kale waa naga daba socdaan, qaar waa yaryaryihiin. Weli hooyo waa dhale, weli waa umule. Wiil walle anaa arkee hadduu aabbihiis u jawaabi karin xataa indhuhu u gaduudaa. 2 sanaa soo jira, 2 sano ilmaha yarkaa. Gabdhow, maanta hooyooyin waa isla nahee, wiilkaaga xataa haddaa ninkaaga fare ciyaaraysiin yaa dil ma aha, yaa dil xaggayga dhig, xaggayga dhig. Haddaad fare ciyaaraysiin, ilaan labada lamaane marka qaar way fare ciyaaraan. Ilmuhu waa ilmo oo ma fahansana hooyihii aabe way fare ciyaarayaan. Canugaaga kan 2 jirkaa, kan sanad iyo xoogaa jirka ee saanta qaadaayo, marka aabbahaa, aabbaha ayaan dhihine, ama marka xataa aabbuhu uu hooyada indhaha u gaduudiyo ama xaajigaaga uu indhaha kuu gaduudiyo, qaybta commentiga iigu soo qor. Canuga suu wax yeelaa? Waxaa moodaa isaga dhan dhiiggiisa inuu kacayo. Waa 2 jir asoo ah isbedelaayo, aabbihiis uu dhahaya camal hooyaday ma taaba kartid. Gabdhuhu laakiin ilaa tanoo kale iyo midii Ilaahay ka raali noqdo dhiig u yeela maahane, waxaa suurtagala saas inay cunjuq u noqoto. Nin raga marka meeshuu ku jiro qof baa ku jiro. Maahan gabadhu inay ka liidato, laakiin annaga maskiinnima naloo dhaliyey. Raggu laakiin isku mid ma ah macnaha. Alcumuum, ciilka markana haysto waa wiil maanta aabbo hooyo yac ka dhihi karo inuusa jirin. Hooyadayna xaqiid ma dhacsato aan buu bixinaynaa qisada hooye xaqiid ma dhacsato ay ku soconee. Hooye xaqiid ma dhacsato. Aniga marka waxaan idhi ma taaban kartid aabbo, ma dili kartid hooyaday, ha iga dilin. Waayahay, mar dambe ma dilaay, haye oo idhahay. Sidiyaa noloshii noogu sii socotee. Waxaa la yidhi saan aadan lahayn 3 beri ma dhaafto, socod aadan u dhalan. Waa isku dadaye, waa isku dayee, waa soo kufee, 2 beriyaa wadee, bartaadiyaa kusoo noqonee, bartiisuu ka miisaa. Aniga hee hooyaday darteed maan aabba maalin walba u dilaa, maalin walba aabba aniga bud maan u qaadaa, hooyaday eedaan bidhiig lahayne. Ayaani waxaan ku fakeray tiri Allah iskama furto, waalidkeed kuma dacweyso. Waalid haddaad u sheegtidna waa raalliyo. Ninkeeda darisku hadday talo ku darsadaan ay dhahaan naayaa ninka saanaa la yeelaa, naayaa kanaa la yeelaa. Marka qaar ay la sheekaystaan naa habeenkii markii cashada noo guraysa u sheegay, habeenkii markii cashada noo guraysa, xaaji naagta dariska waxay ta naagu way isla sheekaystaan. Hooyo marka qaar innagoo maqlayna aa la leeyahay wax aruur soo kale, ninkaagu lacagta biilka uu ku siiyo wax ma kaaga soo hartaa, wax ka meel dhigo dhab. Wallaahi way jiraan naaga saasa. Naago waxaa jira biilka ninkeeda uu siiyo lacagti ka soo harto raaliyo mu'minad say u tahay. Yaa mid ila dhalata xataa way igu soo dhici. Alla waa daacad Ilaahay, laqdaba ma taqaan, laqdabana maahane, yani ma taqaano maxaa la dhahaa, ii sheeg, yani qofkan waa bini aadam, beri wax ka meel ka dhigo ma ku yani qof ma aragtid daacad beri ah. Dadkaas waxaa la dhahayoo kale tan dunida looguma talagelin, yani qofkan reere adduun maaha dadka lagu tilmaamo camal. Xabiibi intaanaa soo hartay saasay dhaheen, inta soo harta anaa kala qabeeye, anaa kala hahabeeye, anaa ka teliya inay soo hartee asixaa ka galay. Hooyaday tiri Dumarka noocaasa oo noocaa u dhaqmo waaye. Xaaji, naagta dariska waxay tiri hooyaday marka looma dhiibo, aabbahay waxmaba haystaba, waaxid faqiir ah oo qisada noloshiisaba gadaal aynu kaga sheegi doonaa, ku ogaa doonaaye. Subaxi waa baxaa, meeluu ka shaqeeya maleh, asoo adduunyo jiidaayo imaa. Ma soo dhacay, ma soo tuugsaday, halkuu ka keenay, cid taqaano male. Asaga waxaa laga yaabaa inay isweydiisiin hooyadiis iyo dadkiisa inta ma u degan yihiin. Uma degana. Aabbahay qadaal gadaal ayaad qisadiisa ka ogaa doontaan. Cid u degan wuu ku soo xerogeliyey in familadiisa, hooyadiisa iyo dadkiisa iyo halkaan degan yihiin moogiye, cid u degan naa adeer malihinay tiri, adeer malihin, malihinay tiri. Adeer labaad wax aabbahay ka socda for my life maanan aragay tiri, oo macnaha la dhashayla, yacni waa qabiil un, meel fog un bes. Adigu alcumuum xaguu marka ka keeni karaa? Subax walba waa baxooyaa, bacloo jiidaa. Hadduu walaal leeyahay, ilma abti rasmiya leeyahay, dad u dhadhow leeyahay, ayagu kasoo shixaada. Qisadaas gadaalaa laga ogaa doonaa. Dumarka markaa hooyo waxay kula sheekaysataa in ninkeeda uusan lacag gacanta u gelin. Waxay dhahaan lacag ani gacanta iima geliyo, dukaankuu igeeyaa, wuxuu dhahaa dukaankan maxaa la dhahaaye, waxaad ka soo qaado. Kadibna cuntada iyo waxa iyo adeega xataa wuu soo adeegaa, wuu keenaa. Waxay ku dhaheen dukaanka laftirkiisa ya inta guriga cuntada kala habaysid, wax ka kala maarayso, kiilo baastaahoo kale ka reeb, lacagteedii sii dheh, ilaan saa soo qoray mooho. Aqliyaa jira. Gabar waxaa hadda ka hor maqlay ani qisadeeda, ninkeeda saasoo kale ahaa, isla cunadii lacag ka samaysay. Waxaa loo baahan yahay caqli, fiiro dheer, maskax shaqayso. Wixii ilmahaaga u ilaaliya. Ma aha inaa ninkaa cadow ku tahay, ma aha inaa meel gooni wax u wadatid, ma aha inaa ninkaaga mas ama musiibo ku tahay, laakiin hooyaa tahay, inaa wax kala yaraysan kartid. Alcumuum yaana war idinku daalinine. Xaaji hiblaayo waxay igu tiri ninkaaga baastada xataa hadduu dukaan ka soo asaga kasoo qoro, baastada xataa lacagteeda iyo celile, saan yeelay tiri, kan yeelay tiri. Xabiibi, ninkaaga muxuu macnaa xabiibi dhihi mayso, xilligaa xabiibi ma jiro, laakiin si yani say daacad ugu tahay. Saanay tiri, waxay tiri naagta dariska adiga saan lee guriga maxaa ugu jirtaa? So fikrad walba, dumarku way isku caqli celiyaan. Mararka qaarna cadow way isku yihiin, mararka qaarna indho way isku yihiin oo caqli kaa maqan. Ilaan waxaa la dhahay maan walaalkaa ama maan walaashaa ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa gabadha dariska ah in cadow kaliya aysan ahayn, mararka qaar ay kuu aqli celiso wax adiga kaa maqan ama fikrad kaa maqan ama wax aad dhoos ka tahay oo aadan ku baraarugsanayn, inay gabadha dariska kugu biiriso oo ay ku tiraa naa saa isku tuutuusi, naa nolosha anigaa kaaga soo horreyn, naa indhaha kala fur camal. Tii kasta oo tiraa way usoo sheegay naagihiyo dhan. Marka mid walbay wax uga soo sheegay ay uga soo sheegto waa uu ka jaraa. Anigii marka ilan dhiiggiyaa iga bate. Aabba markasta gambar weyn uma qaadan karo. Hooyo iyo aabba haddii isku yani hooyo la dilo iskuma dhacaan, dhicid ma jiri. Aabba 90-ka wax dilay gambar kama daba haati karo. Waxaan ku fakeray tiri maruun 18 jir, 19 jir xamala ahay, guriga noocaana mar un yaa kaa bixiya, waaxid faqiir ah oo waxba haysan, xataa jidkaas haddaad ka raacdid ilxumada tan ee meeshan ka muuqato ayaad macnaha uga baxee. Wiil waxaan isbaranay tiri, wuxuu kaba ku gedi jiray suuqa, wiilasha kabaha gado ayuu ahaayo, miisaska kabaha la saarto ayuu lahaa. Noloshu way isugu toosan tahayoo maanta faqiirna lama dhihi karo, taajirna lama dhihi karo, laakiin wuu biilo karaa. Waa isla sheekaysanay, waa isjeclaanay, zaa'ida isku jeclaanay, xiriir qarsoodi ah aan wada yeelanay tiri. Marka masalan oo kale cajiin la ii diro oo makiinadda cajiinka soo suubinaayo, adeegoo kale markuu naga dhinaado, dhuxuloo kale markii la ii diro, aan wiilkan jidka isku aragnaa. 2 sano miyaa may tiri mise sanad iyo xoogaa aan wiilkii wada sheekaysanayna, aad aan isku jeclaanay. Markii dambe wuxuu igu yiri Yaa muxuu ahaa magaceedii? Baarliin. Waa aan ku guursanaa, magaca intaan ku qoree, waa aanee ku guursanaa, waana aan kusoo doonanaa. Waayahay aan ku dhahay. Anigii farxad. Wuxuu igu dhahay qol iyo barsad. Qol iyo barsad waxaa laga wadaa laba qol oo isku furan aan ku yani maxaa la dhahaa isha ku dejinayaa, biil waa kuu awoodaa. Qol iyo barsad iska daaya, wiilkaas hadduu idhaho hal jooradi ama hal sariir ama hal diran aan wada seexanaynaa, I'm ready. Jacayl keliya maahan, gurigan ilxumada ka jirto si aan uga baxo ee iga tahay. Waayahan ku dhahay tiri, isu soo diyaari. Aniga aabbahay waa ka baqaayo, wuu idila. Xiriirkeenu waa qarsoodi. Gabdhaha gabar ka mid ah ayaa isku keen og, waraaqadahan isku qornaa, taleefon iyo adduunye iyo ma haysanay tiri. Asna waraaqada uu iisoo qoraa, anna waraaqadan u qoraa. Xilligaas taleefano way soo baxayaan, laakiin dadka lacagta leh Ilaahay u dhiibay aa taleefano wato, laakiin xoogaa waddanka wuu soo gelgelaa. Wiilka ciddiisa ma oga qabiilada waaweyn uu kasoo jeedaa. Marka asaga ma oga wiilka ciddiisa gabadha in aan ani ahay, anagana waa nala yaqaanaa. Aabbahayna qabiilkiisa yani waxaa ku jiro shubo. Marka qaar dadku waxay dhahaan amuusa ninka kani Soomaaliba ahayn, qofaan ibna abti iyo qaraabo waxba lahayn, xanaamuba Etoobiya iyo meelahaas iyo Orome iyo amuya aa la dhahaa. Soo marka wiilkii waxaa idhahaya waa isoo doonan kartaa. Anigoo sugaaya inuu wiilkii isoo doonto unbuu halmar wiilkii dhub dhahay, xiriirkii ii jaray. Waagiyaa ii barye. Aniga waxaa isweydiiyey tiri, maxaa qaldan? Waraaqadaan u qoray tiri, waraaqadaa isdhaafsi jirnay, aadna wuu ii jeclaa, aadna waa u jeclaa. Waraaqadaa isku qoran jirnay, waraaqadiyaa u qoray, gabadhay la dhalatay gabar yaraha u dhiibay. Wiilkii wuxuu iigu soo jawaabay jawaab aad tiiraanya u lah oo ah naftayda hadda waa u hibeeyey, jacaylkii adduunka waa u qabaa, laakiin waxaa ka sii daran gurigan aan ka baxaay. Aabbahayshow haddii laiga soo doonto horuu iga siinaa saan aaminsanahay. Wiilkii markuu reerkoodii ilan ku yiri gabadha caynkaa iyo caynkaa ayaan rabaa in la ii doono, ayaa cidda tani waxayba og yihiinba aabbahay shaqadiisu waxay tahay bacdan uu subaxii ayadoo maran qaado, habeenkiina ayadoo buuxdo keeno. Aabajaa ciddan ileen wax wax sheega lama waaye ay soo ogaadeen wiilkii. Marka waxaa la yidhi xaashaa lilaah, ma guursanaysa gabadhaas, mana kuu rabno. Laba faralis ag dhigay. Soomaalida weli saasay aheede, duco iyo habaar. Haddaad guursatid habaar, haddaad duco rabtidna guurkeeda maya. Kadibay tiri waraaqadii markaan aqriyay sidee ayuu xaalkaygu noqday? Mise wuxuu ii sheegi doonaa waraaqadda iigu qori doonaa sirta dhabta ama qisada dhabta uusan ii guursan karin? Kadib goormaa ayaan dabageli doonaa aabbahay oo aan soo ogaa doonaa uurkutaalada xanuunka oo uu iga dhigi doonaa uu markaan indhaha kusoo dhufto aabbahay xaaladiisa, naag adag oo taajirad noqota oo nolosha familkeeda bedasha. La soco qaybta laba.